Baryahan waxaa arkayna maalmihii ugu dambeeyey sida social media TikTok aa kusoo baahisay aroos adiga gabar. Arooskaas ma dhabbaa, mu dhacay?
Arooskaas horta saaxiib, dadka Soomaalida horta mala qanci karo isku dheh. Soomaalidan saaxiib mala qanci karo. Gabadhan horta ani waa hore isqabnay, muddo hal sano ka hore aa isqabnay. Marka ani social media ma kusoo baahi jirin, waa kala xishoo jiray xaaskaaga social media geen waxyaabahaas ay ugu jiray. Laakiin hadda si toosa waxaa soo istaajiyay social media. Marka dadka waxay u arkaan gabadh inaa anigu ku baashaalo maadaama aroos aysan arkin. Marka waxaa leeyahay gabadhan hore xaaskee u ahayd, waxyaabahan usoo qoraysiin aflayaadada. Anaga haddaan acaysin haddii kale isku mid noo tahay fa social media waxaa u joogna amaana caay labadaba waay. Marka gabadhan muddo hal sano ka hor aa qabay, saasaa ogaadaa marka.
Okay, habeen dhaweed waxaa ka dhacay Muqdisho show oo uu dhigtay Aban Axmed Budul. Showgaasi hadalhayn weyn baa ka timid. Showga adise u arkaysay?
Walaahi showga wuu fadhiyo horta, show fadhiyo ahay, dad badan, shacab badan, Soomaali, ciyaal Xamar horta ninka madaxay saarteen. Laakiin waxyaaba waxaa maqlaaya oo xan social media adi baa ka warqabtaa. Marka waxaas badaas ha igelin, ani waanu ku salaamaa taliya.